Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Shukri oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo gudoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland iyo maamulka rugta ganacsiga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dabkii qabsaday habeennimadii Jimcihii xarunta warshadda furaashaanta Alkhayraad. Ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in wax khasaare aanu soo gaadhin shirkadda Alkhayraad, balse uu khasaaro weyn u geystay warshad cusub oo la yidhaahdo Fortune oo ku dhex taalla xarunta warshadda Alkhayraad ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in warshadaasi cusub uu dhammaanba uu baabi'iyey agabkii ay ku shaqaynaysay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jamaal Caydiid oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland.
Kow, warshadda uu dabku ka bilaabmay waxay ahayd warshadda la yidhaahdo Alkhayraad ee soo saartay furaashyada. Compoundka waxaa ku wada jiray laba sharkadood oo ay midna soo saartay furaashyada oo la yidhahdo Alkhayraad, ta kalena la yidhaahdo Fortune Paints oo iyaduna soo saartay rinjiga. Warshadda Alkhayraad oo uu dabku ka bilaabmay baa dabayshu dhinacii ay u dhacaysay baa waxaa ka xigtay warshadda Fortune Paints. Warshadaasoo runtii dee labaduba yihiin chemical wastes, waxaan laga sameeyo shidaalka iyo waxaa isku jira ayay ka samaysmaan, dabeedna dabkaasi halkaa uu ka qabsaday.
Dhinacii warshadda rinjiga ayuu u kacay. Marka warshadaasoo damba dhama gebigeediiba gubatay ayaan maaragtay si fiican aan warbixinta u gelin oo dadku Alkhayraad unbay yaqaanaan.
Maareeyaha shirkadda Alkhayraad ayaa ka warramay khasaaraha, isagoo xusay in khasaaraha shirkaddaasi soo gaadhay uu koobnaa, balse uu burbur weyn u geystay shirkadda cusub ee ku dhex taallay warshadaasi Alkhayraad. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ayaa ugu dambeyntii ka hadlay khasaaraha soo gaaray shirkadda cusub ee ku dhex taallay warshadda firaashaanta ee Alkhayraad.
Dadkiise waxay u qaateen waxa gubtay inay ahayd ee warshadii Alkhayraat oo totally cid ogi masnac reer Somaliland oo Fortune Paints la yidhaahdo oo productionkiisii bilaabay oo dad muwaadiniin iyo dadka ajaanib ay wada lahaayeen inuu gubtay, totallyna wada gubtay. Dowladduna ma ogeyn, idinkuna ma idaan ogeyn, informationkuna saasuu warbaahinta uu ku galay. Marka nuxurkan wuxuu weyn horta inaanu muxuu ahaa informationkiina aynu saxno. Dee cid wax kagama rabno, laakiin informationkii sax ahaa in la ogaado. Marka labadaa warshadood baa khasaaro gaadho, midna dee kolley siduu sheegay maamuluhu 30% baa gubtay, midna way wada gubatay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawl Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.